Wejigii labaad ee qalabka dhismaha wadooyinka ee ay soo iibsadaan golaha deegaanka ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta kala soo degay xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland ee dhinaca Wajaale. Qalabkaasi markii ay soo gaareen magaala xuduudeeda Tog Wajaale ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee caasimada Hargeysa iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Cadeed baynu taagnayn, in badanna inaan ku dheeraado ma doonayo. Kolley xafladna waanu qaban doonaa, laakiinse in yar baan doonaya inaan hordhac u sameeyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa waxaad dhiirataa ood wax qabataa markaad arkayso madaxweynaha horumarka jecel. Dhiiranaantoo dhan waxaa noogu wacnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sameeye. Waxa weeye maanta asfalkan aad arkaysaan waa asfal originally uu sameeyey waddanka Jarmalka. Karashaku originally waxaa sameeyey Talyaaniga. Waxa weeye waa asad u hadhaya ummaddan, annaga iyo golaha deegaanka naga dambeeya kaga sii dambeeyaba. Annagu samayn mayno inaanu meel maran ka tagno. Waxaanu samaynaynaa oon iminka sanad ay David ku soo siisay Soraadi in qorshe 10 sannadood aanu samayno codsigii aan u gudbinay aawadeed. Waxaan u samayn doonaa in golaha deegaanka ee naga dambeeya uu meel wax ka qaadi karo iyo qorshe fudud uu ku shaqeeyo.
Runtii maanta halkan arrin taariikhiya baa ka socota. Waa qaybtii labaad ee qalabkaa ay caasimaddu keensatay. Waa waxqabad, waa historic day weeye runtii dalka ku cusub oo intaynu dalka ku jirnay aynu Jamhuuriyadda Somaliland runtii dib xorriyaddeedii dib ula soo noqonnay. Waxqabadkii ugu miisaanka cuslaa ee degmo ka mida ama gobol ka mida ama caasimadduba ay ku tallaabsato weeye. Runtii waa fayskii labaad. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaa golaha deegaanka iyo maayarkooga oo isku duuban.
Magaalada ay mas-uulka ka yihiin caasimadda ee Hargeysa ayaanu aad ugu soo dhaweynaa. Anigoo ah maayarkii degmada Tog Wajaale, waxaan leeyahay maayar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay horumarka adiga iyo golahaaga deegaanku aad ka wadaan caasimadda. Waxaanan idinku soo dhaweynaynaa degmada Tog Wajaale ee xuduudka ah.
Qaar baana beryaha arki jiray, laakiinse waxaa ka muuqata farxad baa dhammaantood, farxad baa ka muuqata. Marka taa laftigeedu waxa weeyaan waa arrin kaloo soo kordhay oo aad iyo aad oo wanaaga oo lagu farxin, aad loogu farxayaa. Dhammaan golihii wuxuu guntaday inuu gacmaha isqabsado, inuu si wada jira horumarka iyo qalabka horumarka lagu soo wada daadiyaan. Waxay iminkan wax kaloo moodhan raggu hadalkii loodhan lahaa waa la yidhi. Farxad baa naga muuqataa. Ballan waxaan ku qaadanaa in aynu qalabkaasu ka madhi dhalin lahayn, horumarka aynu u jeednana aynu ku gaari lahayn, qaar kalena oo qalabka horumarka isaguna horumarka soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa agabka faraha badan iyo qalabka faraha badan ee golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu maayirkooda horkacayo.
10,000 iyo 5,000 iyo baa sheegaysaana mudane maayar, wax ka weyn bay diyaar kula tahay. Qalabkani inuu dayn yahay Hargeysa way og tahay oo waxna lagaga lahaa. Way og tahay caasimaddii inay hawl badan iyo shaqo fara badan ku soo korodhay. Way og yihiin reer Hargeysa. Reer Hargeysa waa dad u diyaara in loo shaqeeyo, shaqadiina waa muujiseen.
Aad ugu hambalyaynayaa xildhibaanadiisa iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka qalabkaa wanaagsan ee ay iyo gulahoogiyo isku duuban ay keeneen ee ay Itoobiya ka soo qaateen.
Nin baa yidhi halla waa iga dood, halla waa iga deeq, halla waa iga dardaaranoo qalabka iyo waxa la soo siiyey iyo halka laga keenay iyo hadalkaasoo dhan maayirkaan u hambaynaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.